Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, aniga iyo waftiga ila socdaa, sida diiran ee aad u diiran ee niyad samid ay ku dheehan tahay aad noo soo dhoweyseen. Runtii dhiirigelin badan bayna siisay, maxaa hayto, niyad sami badan bay nagu abuurtay. Annaguna sidaa aad noo tusteen fiyoobaanta ayaanu ku shaqayn doonaa oo aanu runtii aanu mataqaana aad idinka mahadnaqaynaa. Iskama anaan socon, xaragana nagama ahayn. Waxaanu nimi gobolkan danihiisa, gobolkan dad danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo noqon, waan ka maqnaa gobolka. Wax kale ugama maqnayn, shaqadayda iyo wakhtiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaadhay wakhtigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno, in la tashado. Dadkanu talay u baahan yihiin, inaannu dadkan talo isugu yeedhno oo la isugu yimaado ayaannu u nimi oo gobolka u nimaadno. Wax gaara oo weyn oo aannu hadda kale u soconnay ma jirto, waa dadkan dantiisa. Waana joogaynaa intii loo baahan yahay si danihiisa, insha Allah, si danaha laysaga wada yimaado oo looga wada hadlo. Intaas ayay iga tahay. Soo dhowayntana aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba, odayaal iyo haween iyo dhallinyaro. Asalaamu calaykum.